Waxaan malaynayaa inaad moodeysay in AI-ga dhammaan faraha laga qaaday amaba uu dhammaaday ama wixii loo yaqaanay primekiisa uu meesha ka baxay. Muuqaalkan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa in shirkadda YouTube ay soo kordhisay AI 100% kaa caawin doona inaad hesho muuqaalo more views kuu sameeya, tusaale ahaan titleska, thumbnailska iyo sidoo kale descriptionska ama tagiska, taas oo YouTube-kaaga ka dhigaysa best ama next level ka dhigaysa muuqaalkaaga, adigoo isla markaasina ka heli doona AI-gan cusub ee lagu soo diray shirkadda YouTube in uu kuu qabto dhammaan waxyaabihii uu kuu qaban lahaa Chat ama wax loo yaqaano Gemini ama AI-yada kale ee kala duwanaa sida Claude iyo noocyadii kale ee faraha badnaa. Haddaba muuqaalkan maanta waxaynu step by step iskula baran doonaa habka uu shaqeeyo AI-gan. Haddaba maxaad sugaysaa? Koobkaaga shaha soo qaado.
Iftiinka aqoonte Haybe Academy.
Ugu horreyn waxaan tegi doonaa markaasi YouTube-keena, inagoo dashboardka YouTube-keena soo furi doonaa. Haddaba dashboardka YouTube-ka markaad joogtid ee uu qaabkan u egyahay, waxaa lagaga baahan markaa in uu kuugu jiro toolkan loo yaqaano markaasi vidIQ. vidIQ wuxuu kaa caawinayaa inaad hesho markaasi ambaba uu kuu sheego percentageka uu titleka uu ku siiyey AI-ga YouTube-ku uu sameynayo markaasi wax loo yaqaano more views intee, yani interaction ama soo jiidasho intee leg ayuu sameyn karaa. Haddaba marka ugu horreyn waxaan tegi doonaa si aynu ugu soo darsano vidIQ-gan, si aynu ugu manage garayno YouTube-keena. Waxaynu tegi doonaa si aynu extension ahaan, yani VPN-ka, tabta VPN oo kale ayaad ugu soo dari kartaa qaab extensiona. Marka ugu horreyn si aad extensionkaas ugu soo darto, waxaad tegi doontaa Chromekaaga amaba all browser kuugu jira, waxaanad ku qori doontaa vidIQ baad ku qori doontaa. Okay, vidIQ markaad qorto, waxaad raacin doontaa markaasi amaba hoos ayaad u degi doontaa, waxaanad eegi doontaa halkay ku qoran tahay Chrome extension. Chrome extension markaad click siiso, waxaa lagaga baahanya markaasi inaad download garayso. Yani markaad aniga markuu ii degsan yahay, adigu waad download ayaad odhan doontaa. Kadib waxaad tegi doontaa qaybtan sare ee extensioniska. Extensioniska qaybtan sare ayaad tegi doontaa, click ayaad siin doontaa. Click markaad siiso, waxaad samayn doontaa markaa pin ayaad ku qabsan doontaa, bartaas ayuu kuu soo dhigi doonaa. You see, intaa markaad samayso, waxaad tegi doontaa YouTube-kaaga. YouTube-kaaga caadiga markaad tagto, waxaad samayn doontaa refresh ayaa odhan doontaa. Okay, markaad refresh YouTube-ka saa u dhahdo, waxaad samayn doontaa markaa muuqaal baad soo gelin doontaa marka koowaad. Saa ujeedaan, bartan wuxuu kuusoo dhigayaa maxay? Subscriberskaagii, watch time, waxyaabahaasoo dhan ayuu kuusoo dhigi doonaa. Imka YouTube-kan waa YouTube cusub, marka aan rabno inaan ku qaadano, yani aan ku qaadano test ahaan amaba casharka keliya aan ku dhigano. Marka waxaan samayn doonaa halkan ay noogu qoran tahay Ask Studio. Waxa weeyaan waa YouTube-ka cusub, yani waa AI-ga cusub ee shirkadda YouTube kusoo kordhisay platformkan loo yaqaano maxay amba dashboardkan laga maamulo YouTube-ka. Marka si aad marka hore u isticmaasho, adig kuu shaqayn maayo haddii aanad muuqaal soo gelin oo san kuugu soo dhigi maayo. Marka waxaad samayn doontaa create ayaad tegi doontaa, muuqaal ayaad soo upload garayn doontaa. Okay, marka inagu muuqaal ayaan marka koowaad soo gelin doonaa. Select ayaan odhan doonaa, muuqaal ayaan soo gashan doonaa. Waayahay, saa ujeedaan iminka muuqaalkii waan soo gashanay. Marka process ayuu qaadanaya muuqaalku, yani wuxuu qaadanayaa waqti suu usoo dego. Marka iminka saalkan uga jeedaan dashboardkeenii, yani qaybtan muuqaalka waxaynu ku maamulaynaa vidIQ-ga ayaa inoo maamulaya. Tusaale ahaan titleka imika halka waynu uga jeednaa, soo jiidashadiisu muxuu yidhi waa 23% boqolkiiba. Marka ugu horreyn waxaan soo qaadanaa haddaba thumbnailka, si aynu thumbnailka marka koowaad usoo gelino. Waxaana muhiim ah in languageka aad ka dhigto markaasi languageka yani Soomaali aad ka dhigto, so markaasi u gaarsiiyo dad Soomaali ah, descriptionkana uu kaaga dhigo yani Soomaali uu kaaga dhigo. Marka ugu horreyn waxaan sameynaynaa Soomaali ayaan kasoo dhigi doonaa. Marka koowaad customize channel ayaan odhanaynaa. Waxaan tegi doonaa markaa qaybta customizationka. Qaybta customizationka, okay, waayahay, waay click ayaan siin doonaa settingska. Kadib waxaan tegi doonaa markaa qaybtan loo yaqaano defaultiska, advantages. Halkan ayaan markaa ka dhigi doonaa video languageka, waxaan ka dhigi doonaa Soomaali ayaan ka dhigi doonaa. Okay, halkaas ayaan Soomaali ka raadin doonaa. Okay, waan helnay. Marka Soomaali markaad ka dhigto, Waxaad samayn doontaa markaa qaybtan titleka, descriptionka, waxyaabahan iyadana language waxaa ka dooran doontaa Soomaali baad ka dooran doontaa iyadana. Dhammaan meelahan oo dhan ba waxaad ka dhigi doontaa luuqadan ka dhigi, luuqadeenaan ka dhigi doonaa. Okay, intaa markaan sameyno, waxaa kaloo markaasi laynooga baahan yahay qaybtan ma jirto. Marka waxaan odhan doonaa si laynoogu apply gareeyo, save ayaan odhan doonaa. Save markaan dhahno, waxaan ku noqon doonaa qaybtan. Qaybtan markaan ku noqono, si markaa AI-ga aan la jaan qaadno, halkan aan title usoo samaysano, waxaan tegi doonaa AI-ga, maxay yani dashboardkan cusub aan soo furanay. Kadibna waxaan tegi doonaa qaybtan contentska. Kadibna waxaan ka dooran doonaa maxay AI-ga amba Ask Studioga. Halkaas ayaa waxaad tegi doontaa add ayaad odhan doontaa. Add markaan dhahno, muuqaalkii weli lama soo gelin. Marka muuqaalka ayaan marka hore soo gelin doonaa. Okay, waxaan odhan doonaa markaa next, no baan odhan doonaa. Soo jeedaan imika muxuu sameeyey? Thumbnailkiina wuu inoo sameeyey. Waxaa inoo sameeyey maxay? Kan loo yaqaano markaa vidIQ-ga ayaa inoo sameeyey title, yani wixii loo yaqaanay thumbnailkii. Marka thumbnailka hadda u baahato waad adeegsan kartaa, haddii kalena waad iska dayn kartaa. Marka imika haddii tusaalahaan kale aan tijaabino oo use it aan dhahno, ku sameeyey, inoo soo geliyey. Muxuu yihi? Thumbnailku waa imisa? 71% weeye intuu soo jiidasho yeelan karaa. Marka adigu haddii aad ku kawacan heshana, waad yani waad gashan kartaa amba waad samaysatay. Okay, unlisted baan ka dhigi doonaa, save baan odhan doonaa. Okay, close dheh. Waayo, kadib waxaan tegi doonaa qaybtan, soo close garaynaa, dib baan usoo furaynaa. Halkan haddaba waxaan ku qori doonaa, waxaana siisaa title. Muuqaalkeenu markaa wuxuu ka hadlayay sa background loo remove gareeyo. Marka waxaan odhan doonaa nasii title video, title video nasi ayaan odhan doonaa. Marka title video oo wuxuynu siin doonaa markaasi videogaasoo ka hadlaya how remove background Photoshop. Marka waxaad sii raacin doontaa ka dhig hook title, yacni mid soo jiidasho loo aada waali ah oo dadka soo jiidanaya. Kadib waxaan odhan doonaa raaci maxay? Description. Descriptionka aan iyo titleska, yacni iyo tags dheh, tags baan halkaan odhan doonaa. Intaas ayaan odhan doonaa maxay nasbi doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa send. Okay, send imika markaan dhahno, wuxuu yaro wareegi doonaa ilaa few minutes amba few seconds. Kadibna wuu inoo soo dhigi doonaa xogtii aynu u dirnay inuu ina siiyo. Okay, saa ujeedaan imika muxuu ina siiyey title. Wuxuuna yidhi sidee background looga saaraa Photoshop si xirfadaysan. Okay, waan soo koobiyeyn doonaa, Control C ayaan odhan doonaa. Waxaan tegi doonaa markaa qaybtan, waan soo furi doonaa markaa muuqaalkii aan soo post garaynaynay. Kadib bartan ayaan waxaan ku odhan doonaa Control iyo V. Maxaad ujeedaan inuu noqday 85%. Waxaana weeyaan titlekii aan samaysanay. Way, maxaa kaloo laynooga baahan yahay? Sidoo kale kuwan halkan ku yaala waad isticmaali kartaa haddii aad u baahato. Titlada halkan ku yaala waxa ku siiyey vidIQ ayaa ku siiyey. Marka 82% ilaa 83%, 88% waxa weeyaan soo jiidasho ay leeyihiin buu yidhi. Okay, way, waxaan ku noqon doonaa marka AI ga baan haddana ku noqon doonaa. Waxaan soo qaadanaynaa wixii loo yaqaanay descriptionka ayaan soo qaadanaynaa, amba tagska ayaan ku horreysiin doonaa. Tusaale ahaan tags waa intan oo dhan, copy ayaan odhan doonaa. Okay, copy markaan dhahno, Control C ayaan odhanaynaa. Waxaan tegi doonaa markaa video, qaybtii markaasi aan video kasoo gelinaynay. Hoos ayaan u daadegi doonaa, ilaa hoos ayaan u socon doonaa. Tags waa kuwan. Halkan ayaan waxaan ku odhan doonaa maxay? Control V. Waxaa ujeedaan 90% ayuu ina yidhi waa waxa weeyaan soo jiidasho ay leeyihiin tagska halkan aad kusoo paste garaysay. Way, intaa markaan sameyno, hoos ayaan u degi doonaa. Qaybtan languageka halkan waxaan ka dhigi doonaa maxay? Soomaali ayaan ka dhigi doonaa. Okay, Soomaali ayaan ka dhigi doonaa. Way, intaa markaan sameyno, waxaan tegi doonaa markaa qaybtii waxay noo harsan descriptionka muuqaalka.
Iyo waxyaabihii aan soo gelinay qaybtan ay noo hadhay. Marka waxaan ku noqon doonaa AI-ga, descriptionkiina halkan aan kasoo eegi doonaa. Okay, descriptionkiina waa intan inoo soo koobiyey. Okay, Control C soo dheh. Waxaan iman doonaa markaa qaybtan ayaan kusoo noqon doonaa kale ee muuqaalkan kasoo gelinay. Kadib waxaan ka odhan doonaa Control V. Waxaa ujeedaan 67% inuu isaguna yahay mid soo jiidasho leh. Waaye, maxaa kale inooga dhiman bay ay idinla tahay? Waxay naga dhiman markaa qaybta commentiga inaan soo dhigno su-aal. Sidoo kale playlist haddii aad ku darayso inaad playlistigiisa aad soo geliso iyo waxyaabahaas oo dhan. Videoga imika soo gelinay, saa ujeedaan imika waxaa haddaynu qiimeyno, titleku waa 85%, waayahay. Descriptionku waa 67%, thumbnailka waa ka bedeli doonaa, waa 21%, tagskiina waa 90%. Intaas marka laga imaado, keliya waxaan bedeli doonaa un qaybta loo yaqaano thumbnailka, laakiin inta kale 100% wuu wacan yahay. Waxaa la dhihi karaa 80% imika wuu sareeya. Keliya qaybta thumbnailka ayaan iska hagaajin doonaa. Okay, thumbnailka marka waxaan tegi doonaa YouTube-kayga caadiga ah. Okay, YouTube-kayga caadiga, YouTube-ka markaan ku noqono, change ayaan odhan dhahaynaa. Waayahay, kadib kan u dambeeyaan soo gelin doona. Okay, thumbnailkiina 45% wuxuu yahay markaasi mid soo jiidasho leh. Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Saa wada ogtihiinna, maalmaha u dambeeyey amba sanadkan imika 26ka waxaa soo baxay AI fara badan, AI-daas oo u baahan in markaasi laga faa'iidaysto, taas oo AI kastaana wax gaar ah uu ku fiican yahay amaba uu ku wacan yahay. Maanta saa ujeedaan, waxaan idiin soo gudbiyey muuqaal ka hadlaya AI-gan cusub ee YouTube-ka lagu soo kordhiyey. Waxaa laga yaabaa soo kale shirkadaha kale, Facebook, TikTok, Instagram, kuwa kalena lagu soo daro. Marka insha Allah wixii update ee dambe waa idinla soo socodsiin doonaa. Insha Allah muuqaalka haddaad ka hesheen, waxaan rajeynayaa inaad markaasi like saari doontaan, asxaabtiina xiiseynaysa ee ayada iyo arrimaha noocan oo kale ah creatorskana aad la wadaagi doontaan muuqaalkan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doono, hada bilow tawfiiq.